Horta Jabuuti xornimada ka hor, adigu xornimadaad wax iga weydiisay, intaan xornimada iyo dhulkaa laysla aadin, waagii Faransiis iyo Ingiriis iyo haddii Alla ka dhigayo quwado kale oo ay meeshan yimaadeen oo ummaddii deganayd ay nimankaasi carrada qabsadeen, xornimadii Jabuuti door aad iyo aad muhiim u ah ayaynu ku lahayn haddaynu nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland degan ama qabaa'ilkan waaweyn ee Somaliland degan. Laakiin dowladdii Faransiiska ee waddankaa qabsatay ama xukumaysay waxay isticmaaleen siyaasad ay meesha kusii joogi karaan. Cid kastoo ay ku tuhmayeen in ay han weyn leedahay ama doonistii markaa carrada oo dhan ka jirtay iyo dabayshii Soomaalida iyo magaciisiga iyo halaysu baadigoo loo aanaynayana inay waxa weeyaan xidid siibaan oo ay dhulkaa kasoo tirtiraan. Marka gumaysigii shacbiga Somaliland ama qabaa'ilkan Somaliland degani, especially Ciisaha iyo Gadabuursiga iyo Isaaqu, si weyn ayay uga dhex muuqdeen halgankii lagu raadinayay gobonimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin dee hadda maanta waynu ognahayoo marka laga soo tago qowmiyadahan kale ee aan Soomaalida ahayna meesha degan, Soomaalida reerka keliya ka muuqda ee taladiina ku urursan tahay guud ahaan Jabuutiba waa nimanka Ciise la yidhaahdo. Labadii beeloodoo kale waaweynaa ee meeshaas deganaa halgankana ku suntanaa si wacan baa haddii Alla ka dhigay looga soo murodigay Jabuuti. Waxaa isu kaashaday ciddii markaa iskaashiga iyo taxaalufka siyaasadeed la yeelatay dowladdii Faransiisko, dee ilaa iyo hadda si dadban waddanka u joogta ama toosaba saameyn weyn ku leh oo mug weyn, iyo ciddii ay taxaalufka lahayd baa ayaa haddii Alla ka dhigay go'aansaday in si tartiib tartiiba looga nadiifiyo ummadihii kale ee meesha deganaa, especially labada beelood haba sii kala darnaadaan. Marka Jabuuti markii 1977-dii xornimadii ay qaadatay, dee saad la socotaan inagu nidaam Soomaaliya la yidhaahdo oo xilligaas waxaa Soomaaliya xukumaya Maxamed Siyaad Barre, waa xilligii 21-kii sannadood kacaanka intii uu jiray bay xornimada qaadatay Jabuuti 1977. Somaliland shacbigeedu waxay isku dhaceen, si baan isugu dhaceen oo dagaalo baanay dhex mareen oo iyagoo qudhooduna ay ku qaybsameen dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee kacaankii uu hogaaminayay. Jabuuti waxay ahayd saaxiib aad iyo aad iyo aad ay isugu dhow yihiin Maxamed Siyaad Barre. Waxay dowlad la arrina macooda ah haddii Alla ka dhigayo shacbigii Somaliland ee struggle-ka ku jiray, xataa dadka isku daya inay xagga Jabuuti usoo qaxaan ama usoo yaacaan, ama xataa haddii ay jiraan niman siyaasiyiin ama niman madaxa oo xuduudda kasoo gudbo oo si dhumasho ah dalka uga soo baxay si ay meel ay ugu badbaadaan u aadaan, waxaa in badan dhacday in dib loogu soo celiyo isla taliskii macaangaga ahaa Maxamed Siyaad Barre gacantiisa. Waxaa xusid mudan Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda imika madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti inuu ahaa xilligii uu Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariistay, madaxweynaha ka ahaa Jabuuti, nin miisaanka uu leeyahay maanta mid la mida ama ku dhow lahaa, taliyaha nabad sugiduu ahaa. Anigu waxaan xasuustaa 1986-dii mar si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, sida madaxweynaha oo kale loogu soo dhoweeyey, kaanaba inuu madaxweyne dal ka socdaa waddanka imaanayo oo kale. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Maxamed Siyaad Barre uu garwaaqsaday inuu la heshiiyey SNM, nimanka la yidhaahdo ururkii Dhaqaaqa Xoreynta Wadaniga Soomaaliyeed, SNM, heshiis inay galaan oo haddii Alla ka dhigayo niman odayaala baa kula taliyey oo ay ka mid ahaayeen ninka la oran jiray Warsamayn Dhoolo, nin aad u caqli badan, ay qaraabo hoosena ahaayeen, dowladdii Soomaaliya ka tirsanaa, nimankii ilma Xaaji Masallaa ka mid ahaa, ninuu dhalay oo waa dambe dhiban jiray oo dhimashadiisa xataa shaki badani uu ku gadaamnaayo, dadka qaar dhihi jireen ama waa la dilay ama wuu isdilay, isagoo qudhiisu nin aad u diidanaa talaxumadii markaa kacaanka iyo sidii wuxu wadeen. Nimankaasaa kula taliyey nin dagaalkan biyo laga gaari maayo, aynu SNM la heshiino. Marka odayaal baabu soo diray niman badan oo Maxamed Cabdi Gaboose iyo haddii Alla ka dhigaya ay ka mid yihiin, Ninka jeneraal, ninka la odhan jiray in Alxawas iyo raggaasi ay ka mid yihiin, odayaal badan oo noocaas uu soo diray oo qolyahan Isaaqa u badan. Halkanay yimaadeen Somaliland. Waxay doonayeen inay la kulmaan ama waxay bilaabeenba kulamadii ay la yeelan lahaayeen odayaashii iyo waxgaradkii iyo dadkii markaa umilada dadka u ahaa. Hawshaas soo socoto lagaba yaabi lahaa in heshiis dhici lahaa oo nabad lagu dhammayn lahaa markaa haddii alla ka dhigay diidooyinkii jiray, ayay Jabuuti arrintaas soo faragelisay. Jabuuti baa arrintaas soo faragelisay. Marka waxay ku qancisay Maxamed Siyaad Barre, oo haddii alla ka dhigayo nidaamka Jabuuti waagaa hogaaminayay, uu Ismaaciil Cumar Geelahani uu dee master mind ahaa oo xagga dambe fadhiyey, inkastoo aanu madaxweyne meesha ka ahayn. Waxay ku qanciyeen in uu Mingiste Xayle inay iska heshiiyaan labadaa oday ee dagaalamaya sida xun u direeray dagaalamay, ninkii dhergiga xukumayay Mingiste Xayle Maxamed Siyaad Barre, inay heshiiyaan, jabhadaha dhinacyada kala duwan kala fadhiyana in meesha laga saaro. Marka dhinacan Soomaaliya waxaa joogay jabhaddii Shacbiya oo Eritrea iyo nimankaas muslimiinta Tigre iyo Tigrinya ay ku midaysnaayeen, oo ninkii waagii Naasiriyada lagu dili jiray 1992-dii ee muslimka ahaa assassinationka lagu dilay, oo jabhadda Shacbiya oo ragga halgankeeda ku suntan ahaa, iyo ninkaan Siyaas Farqi haddeerba xukumay Eritrea. Nimankaasi Xamar bay joogeen. Dhinaca kalena TPLF, nimankii haddii alla ka dhigayo xoogga u dagaalamayay oo ka dagaalamayay buuraleydaas galbeedka waddanka Ethiopia, ayaa iyaguna meesha jooga oo ninka la yidhaahdo Meles Zenawi iyo hoggaaminaya. Marka waxaa la garwaaqsaday in jabhadaha Soomaaliya jooga ee kasoo horjeeda, haddii xataa qaar kale jireenna, inay meesha ka baxaan. Fursad noocaasaba ayaa la istusay. Kuwii gaboodka ka dhiganaya dhinaca Ethiopia in meesha laga saaro. Nasiib wanaag, arrintaasi sidii la moodayo way noqon weyday, oo dee waxaa dhacday in nimanka SNL ay isu soo miidaamiyaan oo ay soo galaan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Hargeysa iyo Burco. Sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan taliskii labaad ee ciidanka cirka Soomaaliya, Cadaadli. Dagaalkii ba'naa ee dhacay 1988-dii bishii May, oo laba magaalo waaweyn oo Burco iyo Hargeysa iyo haddii alla ka dhigayo Cadaadli lasoo galay, xoog loogu dagaalamay, rag badan ku dhintay baa laysla soo gaaray. Halgankiina xoog uu xoogeystay oo uu ku fiday ilaa iyo bariga Sanaag, ilaa iyo markii dambe xeebaha galbeed ee Somaliland. Marka horta historically Jabuuti waxay ahayd entity ama nidaam xoog uga soo horjeeda siyaasiyan Somaliland, xataa intaan lagu dhawaaqin 1991-kii, si wacan si weyn ula diriraya, xoog u dhibaataynaya. Marka waxaa xusid mudan ninka la yidhaahdo Gabosow, markii colaaduhu dhaceen dhulkan aad looga qaxay, dadku waxay aadeen waddamada deriska ah. Waddamada deriska ah baa xoog loo aaday. Qaxootiga Somaliland waxaa lagu qaabilo oo ay dadku xoog ugu qaxeen dalka Ethiopia, inkasta oo dee xuduud ballaaran ay Somaliland Ethiopia la leedahay, dal ballaaranna ay ummadda dee Somaliland ka qaxaysa qudheedu degan tahay, oo ay si marka loo eego haddii alla ka dhigay ka sahlanayd in dhinaca Ethiopia la aado. Laakiin Jabuuti dhinaceeda cidina ma aadin, waayo Soomaalidu dee xuduudahoo dhan bay ka tallaabeen guud ahaan, dhul aad u fog oo ilaa Kenya, ilaa haddii alla ka dhigayo meesha la yidhaahdo Eritrea, markii dambe haddii alla ka dhigayo wadamo far Yeman, xeryaha qaxoontiga ee Soomaalida ee UN ku qaabilay wadamo badan oo adduunyada bay ahaayeen. Wadamadan safka hore ee dariska oo keliya ma ahayn. Laakiin Jabuuti shacbigeeda, aan idhahde shacbiga Somaliland, Jabuuti xataa umay barakicin, because waxa weeyaan dee waxaa dhacday intaasoo jeer dad u barakacay oo xaggaas aaday in dib loogu soo celiyo, taliskii Maxamed Siyaad Barre gacanta loo soo geliyo, oo weliba ragga qaarkood laguma dilaba haddii alla ka dhigo talisyadii galbeedka markii gacanta lagu soo dhigayba. Marka Jabuuti waa nidaam waqti aad iyo aad iyo aad u dheer colaad aanay Somaliland dadkeedu weligeed la qaadan ku jiray wey. For many many years dagaal adag bay kula jireen Somaliland. Iminkana 2026-ka ama dabayaaqadii 2025-ka waxa ay far waaweyn ku qoreen inay Somaliland u bareeraan. Waxay u sheegeen shacbiga reer Somaliland inaanay, haddii alla ka dhigayo, Somaliland wax jira ahayn, Wax kale iska daaya, xataa magaceedii bay xusi waayeen. Imanka wadamadii golaha ammaanka hadlaya ee Soomaaliya xataa taageeraya ahaa qarannimadeedii magaciisigeeda taageersanahay. Haddii loo baahdo xuska magaca Jamhuuriyadda Somaliland ama dal ahaan Somaliland inay xusaan, arrintaasi dhib kuma ahayn. Laakiin wiilkii yaraa ee ka yimi Jabuuti ee meesha ka hadlayay waa arkayseen, wuxuu isticmaalay hadal aad iyo aad iyo aad iyo aad u muujinaya adiyad, dagaal, colaad iyo waxyaalo badan oo kale. Inta jeer ay wax soo qoreen ama haddii Alla ka dhigayo Midowga Afrika ka dagaalamayaan ama shirar qabteen ama Jabuuti warar ka soo saareen iyo tallaabooyinka iminka ay qaadeen dhowr iyo tobankii maalmood ee ugu dambeeyey, dhammaantoodba waxay muujinayeen amba bixin waxa la yidhaahda bay sameeyeen. Somaliland shacbigeeda way amba bixiyeen, waxay ku qasbeen in Somaliland shacbigeeda ay dagaal la qaataan, oo ragaan anigu haddeer iminka ku jiro aanu aqbalay dagaalkaa Jabuuti. Haddii waqti aad iyo aad u dheer isha laga lalinayo oo lalahaa niyo deris baa leeyahay, ummaddu waa isku mid, waa ehel wey, waa laisdhex jooga, waxaa sheekada huhaada ah oo aan arrimaha masiiriga sababta xilliyada qaar waafiqi karin. Waxa walaalnimada la yidhaahdaa iyo masaalixda stateka iyo daruurnimadu had iyo jeer islama jaan qaadaan. Waayo dee Jabuuti waxay nagaga filan hadda meesha la yidhaahda Jabuuti, Soomaaliya oo aan deris la ahayn oo aanay waxba ka aqoon oo la laxjad ahayn oo la nasab ahayn oo la taariikh ahayn ayay intay halkaa ka dhoofaan bay Ismaaciil Cumar Geelle iyo madax iyo mas'uuliyiin kala duwan ay hogaaminayaan. Maalin walba Jabuuti bay tagaan, meesha la yidhahda Xamar bay ka tagaan. Intaasoo dowladood bay isku dayeen inay bakti afufaan oo u dhisaan, ciidan bay u direen, meel walba waxay la taagan yihiin Soomaaliya Somaliland xukunta. Marka laakiin dhinacan kale Somaliland waxaa muuqatay inaynaan si wacan arrintaa haddii Alla ka dhigayo u qiimaynin, inagoo masaalixdeena iyo danaheena raacanayna. Laakiin Jabuuti iyadu waxay tiri Somaliland khatar baan u aragnaa, annagu waxaanu nahay only 1 million people. Dhulkan istaraatiijiga ee Somaliland haddii dowladnimo rasmiya uu helo oo la aqoonsado oo xidhiirkii caalamiga ahaa iyo arrimihii oo dhan isugu biyo dhacaan, dee waxaanu noqonaynaa waxaanu waxba micno lahayn. Marka dagaal baanu ka xignay. Marka Jabuuti waa dowlad yar oo bulsho aad u kooban ay ku wada nooshahay, oo weliba tan iyo 1977-kii aad loo gumeeyey. Marka aad dhex marto ama la kulanto dadka, waxaad arkaysaa inay yihiin ummad runtii aad iyo aad iyo aad ugu nool duruufo ka duwan duruufahay ku nool yihiin ummadda Geeska Afrika oo dhan. Wallahi alcadiim, you feel bad markaad sidaa uga degtay airportka immediately, right away waxaad dareemaysaa in ay yihiin dadkani dad ku nool xaalad kale. Marka xaqiiqda waxa weeye ninka la yidhaahdo Gabosow, haddeer waxaa la joogaa ummadda Soomaaliyeed ee degan Jabuuti iyo qowmiyadaha kale ee aan Soomaalida ahayn oo Canfarta ugu horreyso, dhulka Jabuuti aqlabiyadiisa leh, dadka uu dhulka Jabuuti ku fadhiya aqlabiyadiisa leh, ummad goba oo xaqiiqatan marka laga hadlo haddii Alla ka dhigayo iyagoo aan inta badan qayb ka ahayn coladahaas iyo dagaalkaas iyo dhibaatadaas Jabuuti inooga imaanaya, mididuna aanay gacanta daabkoodaba dee ku jirin, aan idhahday midida daabkeeduna aanu gacantooda ku jirin tan iyo 1977-dii intii xornimada la qaatay, iyo guud ahaan ummadda waddankaas ku dhaqanay iyana waxay u baahan yihiin xilligii ay heeryada iska qaadi lahaayeen, Somalilandna ay ka bareeri lahayd in regime change uu ka dhaco meesha la yidhahdo Jabuuti, because Jabuuti waxaa ka jira family business baa ka jira. Haddeer waxaa la gaaray heer dadka reer Jabuuti, dadkii muwaadiniinta ahaa ee reer Jabuuti ay ka baqaan inan yaroo la yidhahdo Saadiq John oo Soomaaliya ka ahaa haddii Alla ka dhigayo taliyaha ciidanka biliiska ee magaalada Muqdisho xilliyada qaar iyo wax noocaas soo noqday, inay magaciisa soo qaadi kari waayaan oo markaad la kulanta ama agooni wada hadashaan qofka ugu badan ee ka cabanayaan waa isaga. Waxay ku leeyihiin Niyow, shalay Ismaaciil Cumar Geelaan ka caban jirnay oo nin Ciisaa baanu yaanu islahayn haddii Alla ka dhiga weydin dhibaya. Maanta se waxaanu ogaanay inuu isna ka shubay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee aanu la kulmaynana waxay nagaga imanayaan, haddii Alla ka dhigayo, nin la yidhaahdo Saadiq John oo madaxtooyadii la xidhiiday, ku xididaystay, haddii Alla ka dhigayo la yimi dhaqankii mooryaannimada ahaa iyo culturekii Soomaaliya ka jiray. Marka xaqiiqadu runtii markaan aan arrimaha aan maqlay ama haddii Alla ka dhigayo u maqlay, aad iyo aad baan ayaan runtii uga calooliyoobay, uga xumaaday. Sababtaa waxa weeyaan runtii dee waa arrin qayladhaan muujinaysa weeye ummadda reer Jabuuti in haddii shalay lalahaa laba nin oo aad isu xiga baa xukunka isaga dambeeyey, haddeer iminka inay maraysa ninkii la xidhiiday nimankii meesha haystay baa ayaa haddana ummaddii waxa weeyaan isu diyaarinaya inuu meesha qabsado ama ugu yaraan daha gadaashiisa ka maamulo. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn weeye. Marka waxaan xoojinayaa codka ka soo yeeraya dadweynaha kala duwan cid walba leh eela meeshaasi waxay u baahan tahay regime change, isbeddel dhaba bay u baahan tahay. Weliba isbeddelkaas waan hogaaminayaa anigu, waxaan ka mid noqonaya, waxaan ka soo qayb qaatay isbeddello waaweyn intii aan noolaa adduunyada, taalkaygu intuu doonaba ha leekaadee. Cabdi Maxamed Cumar iyo nidaamkiisii inay meesha ka baxo, TPLF inay meesha ka baxaan. Xilliyada qaar baa waxaan ahaa ninka keliya ee North America baan ku garanaya si bareera wax uga sheega. Meesha waa ka baxeen. Halkudhigii markaa taliskani wuxuu hayaa talisyadii hoogay, taliskani tubtii buu hayaa, talisyadii hoogay ayaynu ku qaadaynaa. Haddeer markaa waxa weeyaan waa ku dheeraadee, halkaasaan ku idlaynayaa. Jabuuti taariikhdeeduna waa taa su-aashii aad i weydiisay. Somalilandna waxaa la gudboon maamul.
Suldaan, hal su-aal baan doonaya inaan kuusii dhexgeliyo, kusii weydiiye baan doonaya anigu.
Siida.
Waxaa jirtay xilliga ay kulmi jireen, maxaa la odhan jiray, madaxweynihii Etoobiya xilligaas iyo Xasan Guuleed iyo Siyaad Barre, xilligaa markay ku kulmeen magaalada Jabuuti, waxaa jirtay waxay Jabuuti weydiisatay oo ahayd in aan gobolladan waqooyi dekedahooda la maalgelin ama aan wax laga dhisin, taasoo suurtagelinaysa ceelal shidaal ku yaalla dhulkaas in laga dhoofin doono dalka Etoobiya, dalkan Jabuuti laga dhoofin doono ilaa meesha la yidhaha Saylac, halkaas ceelal halkaa ku yaalla. Marka Etoobiya tii weli waxa ahay waddanka la yidhaaho Jabuuti tii bay haysataa weli inaan dhul istaraatiiji ama dekeda ah ama horumarsan ama shidaala leh. Taasi soo suurtagal maaha hadda tay ka hadlayaan inta badan ay kusoo celiyaan yidhahaan Somaliland dad nooma jirto, soo hawshaas un maaha.
Meel wacan baa dhigtay Gutaalow. Arrintaa ninka la yidhaahdo Gabosa ayaa qoraallo badan ka sameeya, aada uga hadlay xilliyo kala duwan. Haddeer iminka waxaa la filayay in waddo ka imaanaysa meesha la yidhaahdo Lowyacado ilaa iyo Boorama imaanaysa, gobolka Awdal isku xidha, in la bilaabaabaa qorshuu ahaa. Sidaa la socotaan, waddooyin iyo horumar jidkaasaa la aaday. Waxaa la doonayay in la dhiso dekedii Lughaya. Wafdi ballaaran baa tegey magaalada Saylac. Waxaa la doonayay in tallaabooyin waaweyn oo kaabayaasha dhaqaalaha laga hirgeliyo. Arrintan iminka buuggan iyo qayladan iyo buuqan oo dhan wuxuu kusoo beegmay markii la arkay directionka gobolkaasi aaday iyo jidka hadda iminka la aaday baa ayaa lagu soo aadiyey. Marka absolutely waxa dhibaatada ugu weyn iyo mushkiladda ugu weyne ee weligood ku imaan karta waxay u arkaan in haddii Alla ka dhigayo dekedaha iyo xilligii xoog ay nimankan usii kala fogaanay ee aad uga dagaalameen, inkastoo ay dee waxa weeyaan ina leexin kari waayeen, waxay ahayd markii shirkaddaas DP World ay maalgashi ballaaran ku samaysay dekedda magaalada Berbera. Marka Awdal hadalkeeda badaa, Awdal hadalkeeda badaa. Marka absolutely arrintani masaariix iyo magaciisi iyo waxyaala noocaasa bay la xidhiidhaa. Laakiin hadda waxaynu joognaa, halkaasaan kaga baxayaaye, xilligii aynu u xaqiijin lahayn Jabuuti hadday cidi cid kale wuxuu yeelinaysaa, annagaa idiin yeelinayna, annagaa idiin yeelinayna, because waxa weeyaan ummad kooban baa tihiin, ummadaan haddii Alla ka dhigayo wacyi ahaan u dhisnayn baa tihiin, ummadaan jir ahaan u dhisnayn baa tihiin, ummadaan maskax ahaan u dhisnayn baa tihiin, ummad dhaqankoodii iyo luuqadoodii wax walba laga baabiyey baa tihiin. Ilaa adduunka moogtay, adduunyada ummadaha haddii Alla ka dhigayo ummaddu inay rag iska dhiciso oo dagaalanto oo jirto oo qiyam yeelato Waa in ay wixii ay ahaayeen waa inaanay ka tegin. Iminka nimanka la yidhahdo Native American inay muuqan waayaan oo doorkii ay ku lahaayeen carradan, nimankaa reer Yurub markii ay yimaadeen, ay siday waagii hore u noolaan jireen. Niman waxay ahaayeen warrior ah oo survivalka yaqaan oo xoog u dagaalamo oo balaa bay ahaayeen. Iminkana haddaad dee ku aragta Maraykan iyo Kanada iyo dadku markay joogaan, waad yaabaysaa. Physical appearancegoodii baa xataa iswada bedelay. There is many, many, many similarity markaad Djibouti tagto. There is many similarity. Marka Djibouti rag ismay arage, Somaliland way u bereereysaa shacab iyo dowladba. Very, very, very soon regime change baa ka dhacaya. Soo celiya Gaboso.
Aad iyo aad baad Sultan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan horta soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Awliyo Guutaale Caalin, dadka dib inooga soo biiray iyo dadka kale oo dhan. Waxaan rajeynayaa inaad share garaysaan ood fogeysaan spacekan. Waxaan in yar baan mashquulayaa, laakiin intaanan mashquulin baan doonayaa kelmad inaan Jabuuti ku daro, laba su-aalood oo kalena aan ku weydiiyey adiga Suldaanow, kadib aynu u gudubno dalalka kale. Saa Jabuuti aynu uga hadalnay, halkaa waxaynu kusoo qornay dalalka dagaalka siyaasadeed kula jira ictiraafka Somaliland. Marka sidaa Jabuutiba aynu u sheegnay inaan dalalka kale ee iyakuna dagaalka ku jira aynu u sheegno baan u gudbi lahaa. Marka taa waan usoo noqon doonaa. Dalalka kalena number one waxa inoo ahaan doona Turkiga. Anoo tacliiq ka bixin doona hadalkii kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, Hakan Fidan baa la dhahdaa baan malaynaya, magacantoodu way adag yihiin. Arrinta Jabuuti aan ku darayo, si wacan oo qoto dheer buu Suldaan uga hadlay taariikhda Jabuuti laysla soo maray iyo mowqifka ay ka taagan tahay. Marka waa waxaad arkaysaa inay policy dheer tahay oo ay Jabuuti de waxaa jira waxa la yidhaahdo siyaasad dhaqameed ama traditional policy strategy waxa la yidhaahdo, oo dal walba uu ka qabo mandaqada uu joogo iyo dalalka deriska ay leeyihiin. Jabuuti dhaqan iyo siyaasadeed dheer bay ka yeelatay Somaliland, kaasna weeyaan inay dagaal ay la gasho, dagaalkaasoo wejiye badnaa, marna ah inuu ahaado mid waxa weeyaan qabow oo diblomaasiyadeed, mid dhaqaale, marna noqdo mid foolka fool ah oo dee waxa weeyaan ina ciidamo laysku soo adeegsado oo military ahaan laysku farageliyo. Marka Jabuuti mowqifkaasay taagan tahay. Iminka halkaas sare waxaan soo dhigay maxaa ku keenaya Jabuuti. Sanad ku dhowaad, 2 sano ku dhowaad ayaan ka hadlay anu Jabuuti waxa weeye mowqifka ay Soomaalida ka taagan tahay Somaliland iyo Soomaaliya, aniga oo Somaliland qawadsan hal maalin aragtideeda Jabuuti ku aadan iskama keega bedelin, waayo meelaha anu reer Awdal baan ahay, meelaha focuska ay soo saaraysa Jabuuti ee siyaasadeedaba ay ku dhisan tahay ayaan ay buffer zone u taqaano ayaan anigu kasoo jeedaa. Marka marnaba iima qarsooneyn dad dalka Soomaaliya la idhaahdo saameynta ay ku leedahay waxa ay ka rabto iyo dalka Somaliland la idhaahdo siyaasadda ay ka qaadata waxa ay ka rabto. Saddex arrimood baa xadida Jabuuti aragtiyaheega siyaasadeed ay dalalka deriska la tahay. Waa number one meesha ay degan tahay, number two inta ay leeg tahay, number three inta ay khayraadkeega waxa ay khayraad haysato. Intaa markay Jabuuti isku miisaantay waxay aragtay inay badweyn ku dhex jirto. Waxa weeyaan dalkeegu dee Awdal buu in yar ka weyn yahay, waa 23 kilomitr oo squarean. Awdal waa 21 kilomitr oo squarean. Degmada Ceerigaabo ayaa ka weyn oo 27 kilomitr oo squarean. Dadkeegu waa 1 milyan, dhowaan bay halka milyan gaadheen. Halkaa milyan oo de haddaynu tafaasiil badan ka sheegno loo qaadan karo inay aflagaado ama aynu caayayno, laakiin 1 milyan oo xaaladooda wacyi iyo xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda taranka ahiba ay xadidan tahay weeyaan, ama ayna la mid ahayn dadka kale. Haddaaban si toosaba u sheego, dadka mandaqadaha ka garab dhow oo dhanbaba ayna la mid ahayn. Iminka Jabuuti inta ay ku
De arrinta waxaaba sheegay nin maalin dhaweyd hadlayay oo ka warramayay, nin odayo maalin dhaweyd ka hadlayo, nimankan Gadabuursi ka hadlayo, nimankaynu moodaynin maaha, way tarmeen sidana noqdeen. Macnaha hadalkiisa waxaan ka dareemay anigu deep inuu tacajab ku dhacay, macnaha in maybe
Waxyaabaha lagu qiyaaso, Suldaan, oo waxaa jira waxa la yidhaahdo birth rate-ka, dhalmada rate-keega. Dee hay'ado badan baa Yaa qaabeeya, yaa waxa weeyaan ka soo saara ribootyo. Waxyaabo badan baa saameyn ku leh, standardka noloshaa saameyn ku leh, meesha aad ku nooshahay baa saameyn ku leh, iyo rejiimka iyo dee qaabka siyaasadeed ee meeshaasi u taala baa saameyn ku leh. Iminka qofka average Jabuutiyaanka ah sida uu u fikiro waxa qaabeeyey siyaasadda dalkaasi ka jirta. Si lamida Somalilandna waa sidaas, furfurnaashahan aggressive-kan badan meel kastee laga dhacayo. Siyaasadda Somaliland baa sidaasa. Siyaasadda Jabuuti ee dalka intaa sano lagu xukumaya 40-ka sano ee xidhxidhan waxay samaysay population 40 jiro ah oo aad u xidhxidhan oo waxa hareerahooga aan waxba ka warhayn. Waxaanad ku arkaysaa dee magaalada Boorama waxaa ku nool, haddaan magaalo kale ka tago ama Burcaba, dad ka badan dad ka yar 1 milyan. Magaalooyinka 1 milyan way ka yar yihiin, waa 500,000 ilaa 1 milyan inta udhaxaysa. 11 jaamacadood baa ku yaala, halka Jabuuti ay ku taalo hal jaamacad oo keliyata oo waxa weeyaan dhowaan la sameeyey. Marka wacyiga dadka, xaaladooda caafimaad iyo demographiga dalkaasi haddii la analyse gareeyo, naxdin weyn baa ka taagan. Marka Jabuuti waxyaabaha ay isla eegtay waa inta ay leeg tahay xajmigeegu, dadkeegu inta ay leegyihiin iyo sida ay yihiin, iyo khayraadka ay haysato. Khayraad, natural resource, wax Allah wax ay haysatahay ma jirto. Waxa weeyaan waa petrol male, gas male, xeebteedana waxa weeyaan kalluunku aad buu ugu yaryahay, waxyaabaha kale xeebta laga helana male. Marka bolisiga ay qaadatay waxa weeyaan Soomaaliya oon dowlad weyni ka dhalan. Iminka Suldaan intaa uu ka waramay ee Somaliland ay kula dagaalantay in lamida ayay la dagaalantay dowladnimada Soomaaliya oo la proof garayn karayo oo documentigeegii lamaaha ku tiri kuteen iyo waxaas. Waxaaba kusoo koobaynaa oo tusaale ugu fiican 77kii dagaalkii Soomaalidu ay Soomaali Galbeed ku qaaday. Jabuuti waxay si toosa ula safnayd Etoobiya, hubka ayay u geyn jirtay. Meesha keliya tee supplyga oo ah ayay ahayd. CIA da WikiLeakska kulli way qoreen inay si toosa ula safnayd. Waa hiil walaal ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la guro oo dhan dagaalkii ay Soomaali isku raacday, Jabuuti waxay la safnayd Etoobiya. Inta shir ee ay qabatay ee dowlad dhis ah ee maxaa la idhaahdaaye Soomaaliya dowladnimadeeda ku kabkabayso ee ay ciidamo u dirayso ee diblomaasiyad isweydaarsanayaan, waxay ahayd hijacking. Waxay ahayd ina Soomaali ay musaalaxa toosa ay gasho, ina laga hor istaago oo iyadu keento system iyadu ay maamusho oo iyadu ay waxa weeyaan dee waxa ay rabto u fuliso. Haddii ay systemkaasi ka hor yimaado, systemkaas siyaasadeed danaha Jabuuti ka hor yimaado, mar labaad way dhabar jebinaysaa. Waxay ka caddayd mowqifkii ay ka istaagtay badihii, khilaafkii badaha Kenya iyo Soomaaliya, oo iyada looga dhigay inay garsoore noqoto mise muraaqib ay noqoto, si toosa ay Kenya ula safatay. Halka Somaliland madaxweyne Muuse Biixiyo xilligaa joogayna hadal cajiib le uu ka yidhi goobtaasi waydin dib baydin ugu noqon kartaan mowqifkii ay Somaliland ka istaagtay badaha Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti mowqifkii ka istaagtay inay si toosa ula safatay. Marka Jabuuti siyaasadeedaba saddexdan arrimood bay kusoo koobtay. Qoraalkaas sare oo sanad qoraallo badan oo qorayay oon kusoo koobo summarize aan kaga sameeyey baan yaan ku qoran tahay. Waa kow, dowlad Soomaaliya oo weyn oo midaysan inayna dhalan. Jabuuti waa geerideeda, saameyn kuma yeelanayso. Meelahan ay buffer zonka u taqaanana waa meelaha ugu istiraatiijisan ee dowlad Soomaaliyeed ay wax ka fulinayso. Labo, inaan Somaliland la ictiraafin. Haddii Soomaali weyn oo dowlada ay iman weydo, in ayna Somaliland la ictiraafin oyna dowlad ku noqon. Isla khatarta ay ku leedahay Soomaali dowladda oo weyn khatar lamid ayay Somaliland oo la ictiraafo ku leedahay Jabuuti. Haddana dagaalada uu Suldaan inooga waramay sababtay ugu wado waa arrintaasun, waana dhaqaale. Waxayna saameyn ku leedahay dadkeyga, demografigeyga, iyo waxay saameyn ku leedahay maxaa la dhahdaa moosha ay ku taalo, iyadoo quudata oo keliya waxay ku dhisan tahay baba dhaqaalaheegu waa koridoorada iyo dekedaha iyo baseska ay kirayso. Intaasayba ku dhisan tahay 80%, shacabkooguna 45% waa bilaa shaqo. Waxa kale ina ogolayn Jabuuti gobolka Awdal oo laba arrimoodba ka hirgalaan: autonomy Awdal ah Meeshay doontaha hoos tagto, autonomy Awdal oo Somaliland hoos tegaysa iyo autonomy Awdal oo Soomaaliya hoos tegaysa, xataa Jabuuti iyadoo hoos Ethiopia iyadoo hoos tegaysa ma ogola ina gobolka Awdal uu ismaamulo oo infrastructure uu ka hirgalo. Waxa ay Soomaaliya iyo Somalilandba ula dagaalamaysahay waa taa. Markaa siyaasadda ay qaadatay waxay ahayd inuuna gobolka Awdal integration ba la sameyn labadaas dowladood midna. Iminka waxaad u malaynaysaan uun Jabuuti inay Awdal kala dagaalanto Muqdisho, Hargeysana way kala dagaalantaa. Waxay kala dagaalantaa inay integration toosa reer Awdal iyo systemka dowladnimo ee Somaliland, inkastoon la kala saari karinbaba hadda oo hal mid ay yihiin, haddana inay full integration public ra'yul caamka reer Awdal iyo inay isqaataan Somaliland way ka dagaalantaa. De wax aanan soo koobi karin oon aad dhowr jeer uga hadlay ayaana waxa weeyaan tusaalayaal u ah. Waxaan kaga baxayaa waxa ay iyo Ethiopia bad hesha. Intaasa waa dhimashadeeda. Afartaa arrimood: Soomaaliya oo hagaagta, Somaliland oo la ictiraafo, Awdal oo autonomy yeelata iyo Ethiopia oo bad hesha. Intaas oo maqan ayay waxa weeyaan Jabuuti nolosheeda ku xidhan tahay. Ethiopia bilaabada, Awdal oo dee dhankaan ahayn dhankana aan ahayn oo sidaas meel gooniya u taagan, Somaliland oo la ictiraafsanayn iyo Soomaaliya oonan hagaajisanayn. Statuskaasay ilaalisaa. Lacag iyo siyaasad iyo diplomacy iyo wax kastay bixin karayso intaasay ku bixisaa ina sidaasi lagu jiro. Halkii tallaabo ee intaa mid wax ka bedelaysa Jabuuti dhimashay u tahay, wayna ka hortegaysaa, iyadaana cid kasta uga dheeraynaysa. Marka arrimahaasaa keenaya, sababtaasayna u aragtaa arrintaasi. Waxaa jira waddadaas uu Suldaan soo hadal qaaday. Waddadaas dhowr jeer baa waxa weeyaan bank horta waa mashruuc weyn oo African Bank iyo ay ka wada shaqeeyeen, African Developmentka iyo World Bank ay ka wada shaqeeyeen, dowladaha halkaa ku yaalla oo dhan ay wada saxeexeen. Integration Africa ka dhacayo oo dhan oo ilaa Kenya ilaa Tanzania isku xidhaya buu qeyb weyn ka yahay. Wax Soomaali dhankeyga ka yimiday maaha. Inta dowladood waa loo soo bandhigay, ilaa Somaliland baa loo soo bandhigay, waa la ansixiyey. Mid walba wuxuu ku darsaday qorsheyntiisa ayuu ku darsaday. Wadanka keliya tee la dagaalamay ee la mari kari waayey waxa uu ahaa Jabuuti, ilaa ay markii ugu dambeysay ee wax kaste ay ku diidan tahay la ogaan waayey, ee si kasta loola xidhiiray, ay shardi un ka dhigta: haddaba halkayga ka bilaaba, Jabuuti ka bilaaba, Nagaad ka bilaaba, Low iyo Caddo u socda. Adu dee wax saasoo meesha laga bilaabaya muhiimba maaha, laakiin dagaalkii badnaa intaasay kusoo gebagabaysay. Markuu mashruucaasi soo dhammaaday, saddex operation, saddex dhacdo oo waxa weeyaan waddadaasi liddi ku ah oo halkaa qoraalka aan soo dhigay kasii hooseeya bay samaysay, oo isla shaksigii ay usoo dhiibtay oo caaqil guud u ah Ismaaciil Cumar Geele, oo waxa weeyaan iminka ninka buugga khilaafkiisa bilaabay ah. Ka hor khilaaf kale oo wuxuu bilaabay intuu shir uu qabto yidhaahdo gobolka kaga guura ama mandaqadan areadan kaga guura 24 saacadood gudaheed. Waxaa kaloo xigtay tallaabo kale oo uu lahaa anaku World Bankaban u diraynaa. Marka saddex tallaabo oo wadadaasi target garaynaysa ayay waxa weeyaan ka sameeyeen meeshaasi. Marka dagaalku wuu iska cad yahay. Dagaal hal ah yaa saddex ina looga dhigay. Dagaal hal ah waa survive bay Jabuuti ku jirtaa inay ilaaliso statuska Soomaaliya oo dhan ay ku jirto iyo iyadu ta ay ku jirto inay ilaaliso. Laakiin waxay nooga dhigtaa marna inay Somaliland la dagaalamayso, mar Awdal ay la dagaalamayso, mar Soomaaliya ay la dagaalamayso, mar Ethiopia ay la dagaalamayso. Waxaa kusoo gebagabeynayaa qoraal waxaa jira Ismaaciil Cumar Geele uu bixiyey 2015-kii. Waraysi buu ahaa, qoraal baa laga sameeyey, dhowr meelood oo international baa ku jira. Jabuuti waxay gaadhsiisan tahay heer ah haddii Somaliland la ictiraafay wax ka qaban kari weydo, waa haddii la ictiraafo ay wax ka qaban kari weydo oo ictiraafkooda waa kaa dhacay imika, full ictiraaf hadday hesho UN ta kursi ku yeelato, tallaabada ay Jabuuti kaga jawaabaysaa waa inay Ethiopia ku biirto. Can you imagine that? So Jabuuti waxay diyaar u tahay inay Ethiopia ku biirto oo confederal qaadato. Ismaaciil Cumar Geele afkiisa ka yidhi waa si ay u ilaaliso ku tiirsanaanshaha Ethiopia ay ku tiirsan tahay xeebaha Jabuuti bes. Waayo Somaliland haddii la ictiraafo waxay madax bannaani toosa u yeelanaysaa xeebaheega. Ethiopia waxay helaysaa option ka badan kii Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya.
Waxay helaysaa dalal ay heshiisya la gasho, xeebo u dhow bay helaysaa, koridooro loo maalgelinayo iyadoo ayna maalgashanin bay helaysaa. Marka si ay taa uga hortagto, waxa weeyaan hoo hilbahayga dayran weeyaan inta iska badaa kan waddankan soo kordhay, waddanka soo kordhay iska daa, waxa weeyaan anaaba ku biirayo, waana ritan, meelo badanna waa lagaga qoray. Marka taa intaasan kaga baxaya, waa Jabuuti aragti guud uun. Waxayna ka mid tahay siyaasadda ay ku dhisan tahay. Waxaanan u gudbi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo marka ku xiga waa Turkiga. Intaanan Jabuuti iyo Turkiga iyo u gudbin, Suldaan baan doonayaa inaan hal su'aal, laba su'aal aan mar keliya ta wada weydiiyo. Suldaan, intaad su'aashaa ka jawaabaysana adiga Cabdiraxmaan baa sii yara maarayni, wax yar oo 30 daqiiqa ah baan yara maqnaan doonaa. Kadib markaan soo noqdo arrintaa Turkiga inuu gali doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo iyo Sacuudiga. Su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, Suldaan, Jabuuti si fiican baynu uga hadalnay, dee tallaabooyinkay qaada iyo sababteeda iyo wixii hore inoo soo maray si fiican baad u sharaxday. Soomaalida kale guud ahaan sidee bay uga fal celisay aqoonsiga Somaliland ay heshay, iyo way sii daba socotaa uune Puntland iyo Somaliland heshiiskii aynu galnay wala Soomaaliday ka mid yihiin, maxaynu ka dheefnay, falcelinta qayb sidee bay ka mid ahaayeen? Marka labadaas su'aalood baan ku weydiini, waan soo noqon doonaa. Wixii ka dambeeya markaynu intaa ka jawaabno Turkiga ka hadalno, dadkaynu u sii dayn doonaa hadduu Ilaahay dhaho.
Waayahay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Odayaashuna raalli hay naga ahaadaan, Cabdiraxmaan iyo Gutaale iyo Caalin iyo Cabdilfataax. Waxaan mar kale si weyn u salaamaya, Ilaahay haydin barakeeye, dadka reer Somaliland ee madasha fadhiya. Wanaag iyo gobonnimona waan idiin rajaynaya iyo khayr badan. Carrada Ilaahay nabad weeye. Aniga haddeer waxay tahay xilli barqa ah, salaad hore bariiso ayaa Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Koob shaah oo dheerna waan iska cabbay saaka. Haddii Alla ka dhigayo, Faysal Cumar Mushtaaqna waxaan dhegaysanayay hees uu ku luuqeynayo, Allah u naxariista, Allah yarxama. Marka horta waa carrada Ilaahay nabad weeye. Waxaan rabaa inaan labadaas su'aalood ay weydiiyey Doctor Cabdullaahi Gaboose inaan ka jawaabo. Soomaalidu siday uga falceliyeen Jamhuuriyadda Somaliland markii ay uu ictiraafay ama ay ictiraaftay dalka Israa'iil? Dadka Soomaalidu siday arrintaa uga falceliyeen? Soomaalidu waxaan ii muuqatay inay ku kala baydheen qadiyadda Somaliland meesha ay ka taagan yihiin. Waagii hore, 34kii sannadood ee ay Somaliland tan iyo 1991kii 18kii May, ninka Soomaaliga la yidhaahdaa meeshuu doonaba ha joogo, ama Nagiile iyo haddii Alla ka dhigayo Gaariso iyo Soomaali Galbeed, Jabuuti, Soomaaliya, meeshuu doonaba ha ka joogo dhulka Soomaalidu ku nooshahay, Geeska Africa, waxay isaga mid ka ahaayeen qadiyadda keliya ee Soomaalida lagu qanciyey inay u arkaan qadiyad aan isirka Soomaalida u adeegaynin, dan u ahayn, taabuya waxay ahayd qadiyadda Somaliland. Tusaale ahaan, qof gumaysiga Itoobiya hoos jooga oo ku qanacsan in dalka Itoobiya uu ka mid yahay oo ku dhaadanayo kole Etoobiyaan baan ahay oo raalli ka ah, iyo mid afkiisiiba ka tegay oo Jabuuti joogo le Faransiis kugula hadlayo oo aan xataa haddaad tiraa nambarkaaga ii sheeg aan nambarkiisa af Soomaaliya kugu sheegi karayn, ayaa waxay si isku mid a u wada lahaayeen. Iyo kii Soomaaliya joogay ee shanta maamul goboleed u kala go'ay, dhowr iyo labaatanka dowladood dalkiisa ay ku xukumayeen, ayaa waxay ka midaysanaayeen inay yidhaahdaan Somaliland waa Soomaali diid. Arrimaha ugu yaabka badnaa marka qofka Jabuuti ka yimi yidhaahdo Soomaali diid baa tihiin, annagu Soomaaliya in la kala gooyo dooni mayna uno annagu 77dii dee waxa weeyaan dee Soomaaliya inay ku soo biiraan way diideen, dowlad gaara bay iyay codsadeen. Waa kuwa budo goonida u tubana. Waxay ka tageen arrimihii waaweynaa ee muqadasaadka u ahaa Soomaalida oo dee afku ka mid yahay. Ila Soomaalidu waxa keliya ay wadaagaan Badidoodu, inkastoo dadka Soomaalida loo wada yaqaana aanay afkan Soomaaliga ku wada hadlin, laakiin majority-ga Soomaalidu waxa ugu weyna mideeyaa waa afka. Marka meesha keliya xataa afkii ka tagtay, iminka Ismaaciil Cumar Geelle 2025-ka markii la galay bishii January 1-deedii, Faransiis buu ku khudbadeeyey, wuxuu soo dhigay Facebooka. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ku khudbadeeyey af Soomaali. Wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay hambali shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadaha Geeska Afrika degan iyo dunida." Marka horta Soomaalidu iyadoo sidaa arrinkeedu iyo duruufaha ku jirta oo wax Soomaalinimo la yidhaahda iyo dan guud oo Soomaaliyeed cid ka shaqaynaysa iyadoo aanay jirin, waxa haddana lagu qanciyey in qadiyadda Somaliland iyo doonista ummaddeena loo tuso mid aan la falgeli karin isirkan Soomaalida ama khatar ku ah ummadda Soomaalida la yidhaahdo. Markii technologygan casriga ahi uu soo baxay, dadku ay access u helaan inay waxay doonaan akhriyaan, waxay doonaan dhegeystaan, dadkii reer Somalilandna ay aada uga falceliyeen oo qadiyadoodii si wacan u waadixiyeen, doodo waaweyn ayna dhex mareen. Anu waxaan odhan karaa saddexdii sannadood ugu dambeeyey isbeddel weyn baa dhacay. Sidoo kale Soomaalidu waxay ku guuldaraysatay, cadowga ku ahayd Somaliland, isku daygii ugu dambeeyey oo dadku waxay filanayeen laba qodob bay rajo weyn ka qabeen. Waxay rajo ka qabeen in Laascaanood Somaliland gacanteeda waa ka baxday, macnaheedu way burburtay bay u arkayeen. Laakiin 34 sannadood ka bacdi Somaliland Laascaanood oo gacanta Somaliland aan ku jirin baaba la ictiraafay. Markay Somaliland joogtay Laascaanood cidba ma ictiraafsanayn Somaliland, laakiin ictiraafkii baaba heshayba Somaliland. Dhaqaalaheedii baaba kor u kordhay 19% Laascaanood oo maqan. 6,000 oo askari ayaabay Somaliland qaramaysay Laascaanood oo maqan. Doorashooyin xor iyo xalaal bay qabatay Somaliland Laascaanood oo maqan. Xiriirkii caalamiga ahaa, qadiyaddii Somaliland baa waxay noqotay qadiyad caalami ah oo fagaareyaasha waaweyn ee adduunyada oo dhan taalla, ilaa Qaramada Midoobay baa laga Security Councilka bay qadiyaddii Somaliland taalla Laascaanood oo maqan. Marka godkii ugu dambeeyey ee ay islahaayeen Somaliland haddaa ka saartaan way u dhammaatay Laascaanood bay ahayd. Laakiin waxay arkeen, markii hore way u qaateen, ma jirto, maxaa laga hadlayaa? Laascaanood way tagtay. Imise jeer baad maqli jirteen kelmadda gutaalo, Laascaanood haddii tagtay waayo yelkadeeda dee inay soo noqotaba yaa rababa. Imise jeer baa aragteen qof reer Somaliland oo Laascaanood way tagtay hadal haya? How many times? Aniga waxay igu dambeysay 2023-kii bay igu dambeysay cid ka hadlaysaba. Ilaahay igu ogyahay. Xildhibaanaan la hadlaa, madaxa baan la hadlaa kala duwan, haldoorka reer Somaliland, aqoon-yahan, waxgarad, waayeel, cid walba cid hadlaysaa ma jirto. Marka markay arkaan rintii Laascaanood inaanay micno ka lahayn Somaliland, qadiyadeedana aan waxba lagu yeeli karin, niyad jab weyn baa ku dhacay dadka Soomaalida la yidhahdo.
Dee mar haddii Caynaba joogto Laascaanood, saameyn saas kuma lahaa, Suldaano, waa mar haddii la joogay.
Waxaa kal Exactly. Waxa kaloo ay rajo ka qabeen loolankii xusbiyada iyo qabaa'ilka Somaliland iyo doorashooyinkii iyo buurafuulkii, wixii rajo weyn bay ka qabeen. Waxay islahaayeen it's done, destinationkii baa lasoo gaaray Somaliland ku dhammaan lahayd. Waxay filayeen doorashadii dhacday 2024-kii 13-kii November inay basically tahay dhawaaqii ugu dambeeyey ee Somaliland soo gabagabayn lahaa. Taasay filayeen. Laakiin madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, cimrigiisa Allaha dheereeye, doorashuu qabtay, wuu tartamay, wuu loolamay, wuu kaambeyn gareeyey, doorasho xor iyo xalaal ahoo aanu taataaban buu qabtay. Raggii la tartamayey, haddii Alla ka dhigayo, nin ka midaba taladii dalka ku guulaystay. Waad arkayseen maalintuu xilka ku wareejinayay 12-kii December, madaxweyne Ciroo fadhiya buu intuu saa gacanta u qabtay buu saa soo dhuftay, waar la wareeg buu yidhi meesha, dhabarkana wuu ka dhirbax. Maantana waa kaa dhinaciisa fadhiya hadda maalintii dhowda ictiraafka lagu dhawaaqay. Marka labadii rajo ee ugu dambeeyey Soomaalidu qabtay waxay ahayn labada rajo, labadiiba way ku khasaareen. Marka many of them, they give up. Many of them they just give up. Hadda imika waxay yidhaahdeen Enough is enough. Hadda markii ictiraafkii lagu dhawaaqayna, dee dowladda Israa'iil way isyeelyeelayaan oo way qarsanayaan, ya hoos bay u ooyayaan oo way qarsanayaan cadowga Somaliland. Israa'iil ictiraafkeeda arrin sahlan inaan ahayn they know, they know Somaliland inay rag waaweyn. Ya muxuu yidhi? Caddaankaanu wada lolonna ee madow cisayn mayno. Arrinkeennu inuu ka gudbay fagaarihii, haddii Alla ka dhigayo, kambalka inaynu ka gudubnay oo aynu fagaarayaashii waaweynaa adduunyada. Somaliland waa super power. China inoo jawaabaya, China, Jamhuuriyadda China. Chinuhu markuu kuu jawaabo, Chinuhu adiga kula hadli maayee, Maraykan buu la hadlaya. Wuxuu la hadlayaa xulafada Maraykan iyo xulafadiisuu la hadlaya. Marka adduunka rag waaweynna waynu ishaynaa. Kelmaddaa mar walba waa ku celiyaa, idinkuna qaato. Rag waaweynna waynu rafiiqnay. Adigoo rag waaweyn la socdo, rafiiq la oo jid maraya, haddii cadow idin weeraro, dee dagaalka way kula gelayaa, soo maha? Baxal hadduu idinku soo boodo dee libaax ama daanyeerba ama whatever. Marka Somaliland rag waaweynna hadda way ishayaan. Soomaali waynu kala tagnay. No, Soomaali yaroo inan gumeed anigu iska eegi maayo, not anymore. Marka Soomaalidu laakiin haddaan su-aashii ku soo dhowaado Gaboosay weydiiyey, dadka Soomaalida in badan oo ka midi qadiyaddii Somaliland way aqbaleen, waayo iyaga qodhoodu dee waa bini aadam. Waxay arkeen dhalanteedkan iyo humaagan Soomaaliyeed iyo Soomaalida. Waxa u caddaatay dee wax jira inaanu ahayn. Meel alla meel ay haddii Alla ka dhigayo wax nidaam Soomaali la yidhaahdo iyo dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahdo oo danahoodii iyo masaaxda ka shaqaynaysay waaye. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay isagoo Xamar ma yuhuud baa tihiin laba mudaharaadaya, kursigaa Villa Soomaaliya la saaray oo ay kala shaqeeyeen Axmed Madoobe iyo ninka la Saciid Cabdullaahi Deni iyo Farmaajo la reer ahaa, ayaa wuxuu Xamar ka leeyahay isagoo odayaashiisii, isagii odayaashiisii waxay ka leeyahay: "Xamar annagaa nooga baxa magaalada una kaale." Baarlamaankii baa la leeyahay isaga Faroolaa lagu yidhi oo in ka badan 60 sannadood ka shaqaynaya Xamar. 60 years ago ayuu ninka Faroole la yidhaahdaa ka shaqaynaya bangiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa kii u sheegaya hada aniga tankaas adigu shaalaley baa tahay. Sunday people waxa la dhihi jiray baa jiray 1991-kii bishii Janaayo. Soo markay xoogga usoo galeen nimankii shaalaleyda la oran jiray oo nimankan dee maaragtay Wacbuudhanka iyo Harti Abgaalka iyo Xamar ay soo galeen wey. Waa xilliga ay yimaadeen odaygan hadda senatarka, muxuu ahaa magaciisa, ii sheega, ninkan aadka u hadhadla.
Mahad Salaad.
Yalaxow.
Ha, Muuse Suudi Yaax waa nin Daawuuda wey. Many many kilometer bay u jiraan Daawuudka magaalada Muqdisho, qabailka ugu fog wey, xeeb buu ka yimi. Marka Soomaalidu in badanoo ka mid ahi way garwaaqsatay Somaliland qadiyadeeda, laakiin Soomaalida anigu aan rabo in haddaynu reer Somaliland nahay inaynu si wacan u ilaashanno, tixgelinno, xaq dhowrno, qadarinno, abaal uga hayno waa nimanka la yidhaha reer Puntland. Dagaaladan iyo doodahan siyaasigaa socda meeshay iska taageen. Shalay baan intan keligii fakeray baa waxaan idhi: haddaynu reer Somaliland haddaynu nahay, Puntland wax liddi ah, liddi ku ah ku hadallo ama ku kacno, waxaynu noqonaynaa niman ku kacay dhaqan aan gobonnimo ahayn. Nimankaasi siday qadiyadda Somaliland doodihii ugu waaweynaaye EVC-hii iyo ictiraafka Israa'iilna siisay shacbigoodu ay u difaaceen Somaliland, waxay mudan yihiin in la garwaaqsado inay yihiin rag haddaynu isdillana inala dagaalami karaa, haddaynu heshiinana heshiiskoodu uu macno weyn haddii Alla ka dhigayo leeyahay. Niman si yaroo tartiiba loo riixi karo ama loo adeegsan karo ama haddii Alla ka dhigayo kaba laga dhigan karo loo xidhan karo maaha. Maalintii dhaweyd waan soo gabagabeynaya. Maalintii dhaweyd waxaa xasuutaan madaxweynuhu markii uu ku wareejiyey maabka Somaliland, wasiirkii inoo yimi waa la barbar cararay, tollaaye magacay baye go'aa loo rida, hayaay hayaay hayaay, qulux qulux baa laysku dayay in loo tuuro Garoowe iyo Boosaasaa, wallahi laydinka qabsanay. Marka qoladii Sool bari oo Qalbadu jaban tahay oo isdiiday iyo meel alla meelay jiraan bay hadda iminka iskala garan laayahay. Anna waxaan idhahdaa dabalaay. Ya, dabalaay baa layidhi, dabalaay. Ya. Ama gooji ama ha goojin, waleesa geela sanadka dhalayaan iigu tirsanta. Ilaahay iga ogyahay odayga suldaanku markuu meelaha iska fadhiyo intaasuu baan isweydiiya. Ilaahay iga ogyahay. Ama weligaas Sool bari sheega ama cidhkaada ama samadaadu oo dhante arrada Ilaahay dabad weeye. Ilaahay iga ogyahay geelaa sanadka dhalayaan iigu tirsanta Sool bari. Weliba hasha u caana badan baa tahay ayaan ku tashanayaba. Marka waa la barbar yaacay reer Puntland, dig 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 digo, rag iyo dumar siday u dagaalameen ay yidhaahdeen waa rag annagu aada yar la jahayn kara maahin, annagaa dadka jahayne, annagu Xamaroo nala leeyahay ka baxa dagaal ay hogaaminaysa iska raaci mayne, damayridhaan raacday noqon mayne, dagaalka haddaanu gelayno annagaa mid kaanu annagu doonaynaanu gelayna, mid annagu hogaaminayno danteeda ka dhex arkayno. Marka waxaan ku koobayaa, Soomaalidu way ku kala baydhay dagaalkaas. Weliba dee arrimaha dhaqanka anigu waan ku hadlaaye, nimanka Daarood la yidhaahdo oo Somaliland ay dee si weyn isu hayeen weligeedba, ilaa xitaa xilliyadii ama dee qabaa'ilkan degan, especially dee Gaboso aqoon hadee qoladan daa ilmaadeerka tihiin iyo doorka nimankaasi hadda haddii Alla ka dhigaya niman waxay u muuqdaan. Waxa weeyaan dee iyagu qudhooduna garwaaqsaday ee Soomaaliyadii ay doonayeenna inaanay jirin, sabab ay Somaliland iyo dadkeeda isuba diriraanna inaanay uga muuqanba, ilaa Soomaaliyaba ma jirta oo dowlad iyo meel magaciisa Soomaaliyadu iyagii bay la diriraysaa oo ishii kaliya u baxaysa iminka Daarood dee dhulka ugu weyn uu degan yahay waa Puntland. Wixii igu yaabka badnaan weligay arkaa waxay ahayd in wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, wasiirkii difaac, gaashaanku waa shayga kaa celiya wixii ku dhibaya, ama dabayl ama roob ama waran lagugu soo galo, xabad wixii kaa difaacaya gaashaan la yidhaahdaa. Marka wasiirkii difaaca ee Soomaaliya wuxuu leeyahay Boosaaso waxaa lagaga duulayaa galbeedka Suudaan, dadka lagu laynaya iyo genocide ka socdana qayb bay ka tahay, adduunkow bay maqlaysaan. Fartuu ku fiiqaya, ogaada, wuxuu u adeegsanayaa magacii Soomaaliya, calankii Soomaaliya iyo platformkii Soomaaliya u adeegsanayaa in uu ku dhibaateeyo dadka reer Boosaasoodka. Boosaasana deeqay ula baxeen reer Puntland, waa meesha keliya ay ka nool yihiin wey. Mar bay iyagoo dhan dekadu ahayd oo ilaa Xamar ilaa Kismaayo geyn jirtay wixii halkaa kasoo degaa ay dadku ku noolaayeen. Marka waan ku dheeraaday. Heshiiskii waxaynu ka faa'iidnay, kelmaddaasaan kaga baxayaaye, waba sii taasun baan gadaal kasii raacina. Heshiiskii waxaynu ka faa'iidnay iyana markii ay noo baahdeen ee codkeenna u baahdeen ee maalintaa lagu la garab yaacayee lalahaa Suudaan bay duqaynayaane wax laga qorayay, waynu ku hilbadirin oo waynagii difaacno oo idinkii markhaatiga ka ahaa. Sbeysiya waaweyn baynu furnay, meel walboo laga hadlay aynu ka hadlaynay. Ragga halkan fadhiya oo dhan ii muuqda ayaa u hadlayey TikTok iyo Facebook iyo meel walba. Nimankii narrativeka dhisayay baynu ku qaylinay, waxaynu ka xishoodsiinay Xamar iyo Xamar. Dee nimankii haddii Alla ka dhigayo Afghanistan munaafaqadoodii baynu toosh ku qabannay, aanu nidhi war sidinkii lahaa Soomaali baanu nahay, Boosaaso meanay Soomaaliya ka mid ahay? Siday ku dhacday inay afarta ku fiiqdaan? Marka labadeenna qoloba waynu ka faa'iidnay. Dee sidoo kale gobolkaas Sanaagna imika jidkaas magaalada Ceergab halkaasaa laysu maraayo, waxa weeye xoog baa loogu kala macaashay. Marka gobonnimo iyo wanaag fara badan baa laga faa'iiday heshiiskii inagii Puntland dhex maray. Inaynu ilaalino oo sii xoojino oo caqli iyo maskax iyo arrin iyo adduunba la geliyo inuu waaro oo sii shaqeeyaan oo arrin lagama maarmaan, oo weliba arrimaha yaryare xilliyada kooban jiraya aanay saameyn ku yeelan. Waan ka baxay.
Aad iyo aad Sultan, waa mahadsan tahay. De aad baynu ugu dheeraanay, dadka kale aan usii deynaynaa, markaasaan qaybta kale gali doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo dalalka kale. Idinkaana maareyn adiga Cabdiraxmaan sida layskugu xigxigo. Kadib baan kusoo noqon doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, laakiin laba qodob un baan ku dari lahaa hadalkaas. Soomaali iyo ictiraafka Somaliland iyo xuduudaha Somaliland oo de looga dan lahaa in Somaliland iyo Puntland la iska horkeeno. Horta Soomaali waxaan de ay aqirwaaqsatay ama u muuqata ama ay og yihiin Waxa weeye meesha ay maanta Somaliland joogto meel ay Soomaali wax ka qaban karaysa inayna ahayn, walaa dowlad ha ahaato walaa shacab ha ahaato, wax alla wax la iskaga daaliyaa. Raalli noqda, kor bay soo galee. Wax alla wax la iskaga daalin karaa waxa weeyaan wax aanad waxba ka qaban karin oo energy loogu bixiyaayna de waa waqti lumis. Markaa Soomaali badan baa laabta usii daysay, garwaaqsan, qaar bay xataa ka tahay last attempt, bal imikuun markii ugu dambeysay ku day. Laakiin Somaliland maanta meesha ay joogto meel ay dowlado soo qaban karaan ma aha, iska dhaaf meel au dad iyo shacab iyo reero soo qaban karayaan. Marka taasi waa taa xaqiiqda imika Somaliland ay proof garaysay. Aad baad uga hadashay, Suldaan. Xaqiiq baa maanta, xaqiiq siyaasadeed baa ina hortaala, innaka iyo adduunkaba hortaala. Somaliland iyadoon la ictiraafsanayn oonan ictiraaf niyadda ku hayn oo ictiraafku soo dhoweyn ayay xuduudaheega gaadhay. Waa xaqiiq practicala oo jirta oo la wada ogyahay xuduudaha Somaliland halkay ka gaadhay, iyadoo ka maqanna waa la ictiraafay. Marka jiritaanka Somaliland kuma xidhna waxyaabaha yare, waxa weeye magaalooyinka yaryare laga maqan yahay iyo xuduudahaas iyo waxaas oo dhan kuma xidhna. Wuu ka qoto dheer yahay, wuuna ka miisaan culus yahay. Waxayna Somaliland proof garaysay iyada oo aan la ictiraafsanayn oo adduunka oo dhanba ogolayn inay xuduudaheega gaadhi karto, wayna gaadhay. Iyadoo ka maqanna waa la ictiraafay. Cidda keliyaatay kala dhexeeyaan xuduudahaas ay ka wada hadlayaan, already heshiis bay ku wada jiraan, waa Puntland. Puntlandna dagaal wax iskaga qaadi waa, heshiis baa imka lagu dayayaa, heshiis bayna ka yihiin. Waxaana rajaynayaa laba maamul iyo dowlad majuura oo de saa dagaalkaba ay uga waantoobeen, hadda shacabkooga isku qaateen, inay waxa weeyaan labadaasna isku qaadan doonaan hadhow toole marka ay gaadho waqtigeega ay ka wada heshiin doonaan labadooduba. Laakiin inay ka weynaadeen kana waantoobeen inaan la dhex yaacin, la isku soo jihayn, dagaalo dad kale ayna isku gelin, waa arrin la bogaadin mudan. Marka intaan baan ku dari lahaa. Suldaan iyo Cabdiraxmaan, idinkaa dee maamuli intaa inta ka dambeysa dadkaynu usii daynayna hadduu Ilaahay dhaa.
Haa, war waan salaamayaa.
Inoo maamul Cabdiraxmaan, ku soco Cabdiraxmaan, inaad adigu inoo maamul, adaa in badan aamusnaay.
Haa, nin waan ku salaamayaa Suldaan, Dr. Cabdilaahi Gaboosana waa salaamayaa iyo dhammaan akhyaarta kalena dhegeysanaysaba. Nin meeshan horta Jabuuti baan ka bilaabayaa. Jabuuti taariikhdii hore intii aanay gumaysiga qaadan dee dadka reer Somaliland qeyb weyn bay ku lahaayeen oo in maaragtay xorriyadiisii iyo maxay ahaydey qeyb lixaadle bay runtii ku lahaayeen. Intii dambe ay dowladda ahaayeenna marar badan oo ay dagaala galeen reer Somaliland si wacan bay runtii ugu hagar baxeen. Weliba qabiilada Isaaq iyo Gadabeersigu. Laakiin siyaasadda mar walba taallay Jabuuti waxay ahayd intii maaragtay 91kii ka dambeysay, waxay ahayd sidaa Cabdillahi Gaboos sheegay in buffer zone ay u ahaato Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba, oo khatar bay u arkayeen mar walba Somaliland iyo Soomaaliya oo midoobo oo wax ku heshiiyo oo dowlad dhista. Somaliland oo aqoonsi heshana dhibaatay u arkayeen. Sidaa uu Gaboos sheegay, Awdal, maxay ahayd, gobolka Awdal oo isaguna maaragtay ama Awdal State ha noqoto ama wax kale ha noqoto, isaguna si kale wax u farsameeyana mar walba khatar buu arkayay. Intii MOU-gii ka dambeysayna de caadi buu la soo baxay oo dagaalkiisu furinta hore ku jiraayo Soomaaliya isagaa ka horeeya. Berigii MOU-ga ninkii dee Jabuuti fadhiyey ee coordinate gareynayey, maaragtay Xasan Sheikh maamulayey, mar Masar u dirayey, mar Turki u dirayey, hagayay isagu ahaa. Maanta Xasan waxba uma diri karo oo dee Xasan waxba lama joogo. Markaa inuu isqaawiyo labada gacmood maaragtay labada kabood uu gacmaha uu suxullada gashado ayuunbaa dee taladii kaga soo ururtay. Laakiin wax allaale iyo maanta wuxuu ka qaban karaa runtii ma jirto. Somaliland haddii la maaragtay imika la aqoonsadayna inuu Ismaaciil Cumar Geelle ama Jabuuti ay ku dambayn doonto district laga xukumo maaragtay Boorame ayuu og yahay. Dagaalka horta runtii uu ku jiraa waa kaa weeye. Dadka shacabka ee reer Jabuuti dee waa dad reer Somaliland weeyaan, iyagu wax dhibaataa maaragtay Ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle waxaa wadun baa galaafanayeen. Dadku runtii shacbiyan waa dad iska wanaagsan weeyaan. Waxaan leeyahay un laakiin dowladda Somaliland imika si wacan bay hawshaa u bilowday, oo hadday diyaaraddii la joojiyo tahay iyo haddii safiirkii la eriyo tahay iyo waxaasoo dhan, dagaalka waa in wadankii kula dagaalamo, dagaalka lala qaato. Waxaan leeyahay Turkiga oo kale waynu ka hadlaynaa, isagana arrintiisa waynu gelaynaa. Su-aashii uu ku weydiiyey Gaboos ayaan maaragtay doonaya inaan dhinac kale ka istaaga anigu, oo siday Soomaalidu aragtay. Niman, anigu siday Soomaalidu aragtay runtii waxaa iiga muhiimsan, 200 oo jeer iiga muhiimsan waxa weeyaan siday reer Somaliland u arkeen. Waynu ku midownay dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan degeni, waxa maaragtay arrintaasi midnimo weyn bay runtii u keentay hamigoodii iyo maaragtay wixii ay doonayeen 35-kaa sannadood oo aad moodeysay beryihii dambe doorashooyinkii wixii dildilacya soo galeen oo iyo dagaaladii bariga iyo wax kalsoonidii bay ayay soo celisay iyo in dadkani meeshii ku socdeen ay gaari karaan, gaadheenna maanta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dee wadamo kaloo ina aqoonsada. Already Somaliland waa dal la aqoonsan yahay maanta. Marka arrintaasa horta aniga iga muhiimsan yahay midnimada maaragtay dadkeenna. Dadkeennu hadday midaysan yihiinna, dowlad yaroo maaragtay gaaban oo dowlad Jabuuti iyo dowlad kale toona waxba ka qaadi mayso, shacabna hadalkiisa badda. Dee buurana waynu ku tiirsanay iminka hore markaynu saarnay, cid markaa ayna loodin kartaa runtii ma jirto. Arrintaas horta waa arrin aad iyo aad maaragtay u mudan inaynu maaragtay taabanno. Dadka Soomaalida, dadka reer Somaliland dee dad bay dhaqan wadaag, dhaqan iyo dhaqaaleba wadaagaan. Waa dadkan hareeraha inaga xigay maaragtay, afka waan ku dhuftay beelaha maaragtay la yidhaahdo maaragtay ama Absama ha noqoto ama Hartiga ha noqotee, dee beelahaasaynu wadaagnaa, ayaynu dee deegaan wadaagnahay runtii. Dadka in wanaag aynu ku wada noolaano oo ganacsi ku kala ganacsano oo Somaliland mar walba iyaga faa'iiday u tahay, mar walba faa'iiday u tahay. Sidaynu Jabuuti maaragtay Soomaalida badan uga faa'iido, sidaasi in 100 jeer ka badan bay Somaliland ka faa'iidayaan, hadday ganacsi noqoto iyo hadday maaragtay nolol kale noqotaba. Arrintii heshiiskii Somaliland iyo Puntland haddaan usoo noqdo, dee Puntland dagaal baa lala galay oo imika inagu dee Soomaaliya waxaynu waanu ka baxnay, inagoo ka baxnay bay dee haddana dhibaatooyinka inagu hayeen iyo in meydkeennii iifiisa lagu soo rogay iyo rafaadkii dadkeenna marinayaan deenu arkaynaa, iyagoo dowlad la leh oo aan ka hadli karayn. Imika inagu meydkeenna wa inagaa ka hadlayna ee ay inoo xisaabsan yihiin, iyago waxba kama odhan karaan, waxba kama odhan karaan, waayo dowladdii bay la leeyihiin. Haddana wixii ay la lahaayeen ee la dhisteen baa ayaa lagu ciqaabaya oo lagula dagaalamaya. Markaa runtii waa dad iyaga laftirkooda dee dhibaatooyin iska haystaan maaragtay dadkii ay wax la dhisteen ay ku hayaan. Deegaanadan iyo walwalkan ay ka qabaane Somaliland baa yoocada imanaysa iyo waxaan anigu waxaan leeyahay Somaliland duulimaad kuma aha weligeedna dhul maaragtay deegaano kale oo ay intay ku duushay xoog ku qabsatay ma jirto. Maanta meeshii la odhan jiray, meeshii Garowe u dhaweyde, magaceedii baan ilaaweeye, ciidanka Somaliland fadhiyi jiray Tukaraq bay, Tukaraq soo ma ahayn, Suldaano?
Ha, waa Tukaraq.
Tukaraq maanta waxa ka taliya ninka la yidhaahdo, maanta waxa ka taliya ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh ayaa maanta dee Tukaraq fadhiya. Dadkaa wada hadal baa Somaliland u socda. Hadday isku afkartaan inay Somaliland ku soo noqdaan oo iyagoo dee iyagu raalli ka ay ku soo noqdaana oo wada hadalka ay ku yimaadaana, dee way Somaliland Tukaraq bay tegaysaa, waxba de lagama qaban karo. Hadday diidaanna, anigu suldaan baan la qabaa. Xalay waxaan dhegeysanayay meeluu ka hadlaya uu lahaa ha la fasaxo maaragtay yaanay Somaliland dib maaragtay ugu soo noqonin. Waa dad reer Somaliland oo dee kolley hadday dee dalka doonayaan inay qayb ka noqdaan oo ay dalkoodii kusoo noqdaan oo wax ka dhistaan, dee waa muwaadiniin reer Somaliland oo dee inagu waxbaba uma diidi karno. Hadday laakiin yidhaahdaan maaragtay sida isku raaceen 6dii February Somaliland kuma soo noqonayn, anu waxaan qabaa in sidaa lagu daayo oo maaragtay ay sidooda maaragtay ku maqnaadaan runtii. Marka dadka shacabka reer Puntland iyagii la dhibaataynayana sabab aynu inagu dhibaato ugu noqonnaa meesha ma taalo, iyaguna sabab ay Somaliland dhibaato ugu noqdaan oo maaragtay Aanay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowlado kaloo Turkiya iyo Qatar iyo Sacuudi toonna maanta aanay waxba ka qaadi karayna inay dee dagaalkaa ay maaragtay maanta faraha la galaana, iyaga laftirkooda waxna ka faa'iidi maayaan. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo dowladahan ajnabiga uu caamilka u yahayna dee waxba ma tarayaan, oo idinka arkaya siduu u kala hadlayay, maaragtay hadalkiisu isaga hor imanayay, horyo dabadiidka u ahaa. Marka anigu hadalka runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ma aha Somalilantii hore, ma aha tii xisaabaha khaldan la isu geysan jiray ee la odhan jiray Laascaanood baa Somaliland ka maqan oo la aqoonsan maayo, iyo Sool Bari lalahaa waa 50% Somaliland ka mida laga dhigayo, iyo haddii la aqoonsado iyo haddii maaragtay haddii uu yimaado ra-iisul wasaare Xamse, waxaa la yidhi Somaliland baa lasoo afjaraya. Haddii la yidhi dowlad baa laga dhisaya, waa la aqoonsanaya, waxaa la yidhi Somaliland baa lasoo afjaraya. Maalin kasta oo bay Laascaanood wax ka samaynayeen, waxa halkudhigoodu ahaa Somaliland baa lasoo afjaraya. Wax allaale waxay ka bedeshay Somaliland. Somaliland waxay afjarmi weyday ama ay wax isu dhimi waayeen iyadoo Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba dagaala ka socdaan ayay Somaliland soconaysay dowladahay. Sool Bariyoo ka maqanna maaragtay maxay ahayday dee hadalkeeda badaa waxba u noqon mayso. Marka waxaan leeyahay anigu dowladihii dee Somaliland la dagaalamayay runtii way iscadeeyeen. Anigu kusoo
Cabdiraxmaan, waxaad ogaataa, Cabdiraxmaan, inaad radaha ku haysta, waxaad ogaataa inta Somaliland ay Sool Bari hadal haysa maqnaanshaheeda waxa ka badan inta Sool Bari ay Somaliland hadal hayso. Soo moog oo iyagu leeyihiin Somaliland ama dee.
Ninka reer Suldaanow, Sool Bari dhibaatooyin badan baa runtii ku dhacay, waxyaaba badan bay anugu victim baan u arkaa runtii dadkaa, dad iyagu victim baan u arkaa oo siyaabo badan bay victim u yihiin, oo waxyaabaha laga dhaadhiciyo waxaa ka mid ah haddaad Somaliland la dagaalantaan oo ka baxdaan lama aqoonsanayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale victimka u yihiin, haddaad Somaliland ka mid noqotaan oo aad maaragtay wax la dhisataan, qabiilkeenna ayaa qaybsamaya oo maaragtay labada dhinacba waynu ku yaraanaynaa. Waxay arrimo badan bay runtii victim u yihiin. Marka laakiin iyaga laftarkoodu, dad shacabkoodu
Sool iyo Sanaag baa leedihiin oo dhulka 45% baa tihiin, ilayada qudheedu waa dhaga maroodi baa loo dhiibay libaax.
De iyagu way ogyihiin xaqiiqada inta dhulka ka degaan, runtii way ogyihiin. Laakiin waxay aaminsan yihiin haddii maaragtay Somaliland xuduudka aanay joogin aan la aqoonsanayn. Innaga laftarkeena dad badan oo reer Somaliland ayaa dee aaminsanaan jiray. Laakiin reality caynkaa maaha. 150 dowlado adduunka ku yaalla baan xuduudahooda maxaa qaar badan oo kamida muran ka taagan yahay. Somalilandna maanta kuwaasun bay la mid tahay. Marka labadaa qodob ayaa ugu waaweynay victim u yihiin. Ha noqoto taa Somaliland la aqoonsan maayo haddaad la dagaalantaan iyo oo dee been noqotay, iyo arrintan kale ee qabiilka ku salaysan oo maaragtay dadkeena dhinac isu raacaan baa wacan oo saasaynu macna ku yeelanaynaa. Oo runtii iminka markii maamulka Waqooyi Bari loo sameeyey Soomaaliya, dee 4.5 baa yaalla, xildhibaan uma kordhin, wasiir uma kordhin, barasaab uma kordhin, agaasimo uma kordhin. 4.5 beeshii Daarood ay ka mid ahaayeen intii ay ka heli jireen unbay dee ka helayaan, ama Waqooyi Bari ha sheegtaan ama Puntland ha ku biiraan ama meeshay doonayaan ha maraan. Waa waxa weeyaan Daarood wixii ay ka heli jireen unbay ka helayaan. Marka xisaabo saas inay runtii isku dhufsadeen oo calculation badan inaanay samayn baa u muuqata, ii muuqata. Iminkana shacabkooda markaad eegto, aqoonsiga Somaliland qaar badan oo ka mid way soo dhaweeyeen runtii, qaar badan oo ka mid way soo dhaweeyeen. Oo waxay aaminsanayeen markii hore dee Somaliland baa idinku doonaysa inay Soomaaliya idinkula gorgortanto oo Somaliland la aqoonsan maaya, qaar ka mid xataa iyaga ka dhaadhacsanayd. Marka wadahadalladaas waxay dhalaan waynu arki doonaa, laakiin inagu iminka Warsangeli oo kale tusaale usoo qaado, Somaliland weliga dhulkooda may tegin, sababtoo ah dadkaan dee raalli ka ahayn, dadkaana dowladda meesha geyn. Laascaanood iyo maaragtay meesha lahaa Tukaraq iyo tuulo kastoo dhulkaa ka mida dee iyagaa horkacayay, dowladda ayaa geenayay, dee maaragtay dowladihii Somaliland ee kala dambeeyey geenayay. Maantana hadday sidii u geeyaan cid ishortaagi karta haddii ma jirto. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandna cid soo duulayso intay qoryo iyo hub soo qaadato ama reer Sool ku dhibaataynaysa ama reer Sanaag Bari ku dhibaataynaysa oo dee idinku qabsanaysaa ma jirto. Laakiin reer Sanaag Bari hadday Somaliland 100% kusoo biiraana, Ama airportka xadku hamar ama meel kale hamar ee Somaliland dee xadkeeda way tegeysaa oo iyagu raalli ahaanshahooda Somaliland ugu soo biraan oo qayb uga noqdaan. Hadday reer Sool bari ay ku soo biiraanna dee xadka way tegeysaa, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Laakiin force cidina ku dayi mayso oo ku iman maysa halkaa. Taa meel iska dhiga baan leeyahay. Reer Sool bari iyo reer Sanaag barina waxaan leeyahay, waa dowladdii waa la aqoonsaday. Dadka reer Somaliland dee waxa hami bay lahaayeen in dowladdoodii 60kii aynu soo ceshanno. Dad badan baa waxaa arkoo taariikhda khaldo oo yidhahdaa Somaliland taariikh ma wadaagno, SNM ma nihin. Waxaad moodaa inay ka lunsan tahay taariikhda Somaliland oo dee 120 sano dee ka badan bay jirtaa Somaliland, dee qarniyay jirtay. Taariikhdaas oo dhan baynu wadaagaynay. 10-kaa sane ee SNM ayay kuleeyihiin Somaliland ba taariikhdu lama wadaago. Marka waxaan leeyahay, war dowladdii 60kii inoo dhalatay baa maantana inoo dhalatay oo inoo soo noqotay. Qaybna aad ka ahaydeen markii la soo noqoshadeeda, go'aanna aad ku lahaydeen. War maanta kaalaya miiska, kaalaya, wax ka dhisto oo wax ku darsado, wax ku biiriya taladiina iyo ra'yigiina waan leeyahay. Dadkana cadow idinma aha, colaad laydinma hayo, wanaag baa laydin hayaa. Dad dalka nalale baanu idin aragnaa. Dad dhibaato idinku haya, dad weer idinku atoona ma nihin baan leeyahay anigu kolley. Dowladda Somaliland waxaan kaga baxayaa, Suldaanow. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, dowladahan isqaawiyey ee Turkigu ka midka yahay ee xafiiskiisina Hargeysa inooga furan yahay, tallaabooyin ha laga qaado. Waa inaynu sidii dowlad u dhaqanno. Waa inaan safiiradii Soomaaliya ee sii socday ee soo socday la joojiyo. Waa in dowlad kasta waraaq loo diro oo la yidhaahdo, haddaad nala xidhiidhaysaan soo magacawda maaragtay qof maaragtay idin matala oo aan wax xidhiidha lalahayn, maxaa yeelay safaaradihiina Xamara aan hoos tegaynin, soo dirsada. Qof dambe oo maaragtay Xamar ka socdo oo safiir dambe ay nooma iman karo. Waa inay statement noocaas soo saarto. Aanaynu arrimaha wax ka bedelaa runtii loo baahan yahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, waa idin soo celiyey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Waxaan soo dhaweynayaa laba Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Gahaydle iyo Cabdirasaaq Gorayo Dheeg oo inagu soo biiray. Gorayaha iyagii baan ku halmaamay. Waa salaamaya abwaanka iyo waxa weeyaan guddoomiyahaba, akhyaarta kaloo dhanna waan salaamayaa. Waxaa isku xigi doona hadduu Ilaahay idhaahdo Caalin SL, Cabdiraxmaan, abwaanka iyo waxaan ka wadaa guddoomiyaha iyo abwaanka, saasay u soo kala horreeyeen, iskugu xijin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Kelmad baan ku dari lahaa arrinta Somaliland iyo de xuduudaheega iyo dadka ay ka kooban tahay. Horta Somaliland dadka diidani sababo badan bay u diidan yihiin, oo ta ugu weyna cadaawad reer kamida reer Somaliland loo qabo ay tahay, oo taasi xaqiiq ay tahay. Dadka siyaasadda u diidan way jiraan iyo dalka Soomaaliya danihiisa inay ilaashanayaan iyo dano kale oo dalal kale ay u shaqaynayaan. Laakiin dadyowga markaynu reero reero noqono, reeraha Soomaaliyeed waxa ay diidan yihiin waa Isaaq reer la yidhaahdo oo dowlad noqonaya. Marka xaqiiqdu waa taas weeyaan, oo taa lama dhaafi karayo. Waxaan u sheegaynaa dadkaasi Somaliland Isaaq un maaha, Isaaqna dowlad ma noqonayo. Waxa weeye reero kale oo badan baa Somaliland midada daabkeega haya. Waxa weeyaan Isaaq keligiyo dowlad noqonaya ma jiro. Idinka laftarkiina qaarkiin baa xilal ka haya meelaha ugu sarreeya oo dowladda la ictiraafay. Daweynaa war un baydaan ka hayna, waa la isku keeni ictiraafay. Xataa inagoo jumladaysan baynu ictiraafannahay, ama diida ama dooda ama meelaha madaxa la wareega. Waxaa la ictiraafay waa jamhuuriyaddii 26 June 1960. Marka Isaaq gooni loo ictiraafayna ma jiro, Isaaq dowlad noqonayayna ma jiro. Cadaawadda inta ugu badanna waxay ka timaadaa niman geel kala qaadi jiray baa yaa waxaa sawir hor yimiday uun waaryaa ninkii geela kaa qaadi jiro dowladda, waar anaa ninka la socda, geel lama kala qaadno inaku. Marka wax aanan anaku rabin iyo dadka kale Somaliland rabinna Somaliland kama suurtooda, kamana dhacayso. Marka xabadaas Soomaalidu ha ku baraarugsanaato. Waa intaasaan ku dari lahaa. Waxaan u daynayaa Caalin iyo SL Defense, markaasaan inta kale ku xijisiinin.
Gaboosow, in lay maqlayaan rajeynaya. Horta aad baa u mahadsan tihiin.
Ha Claire.
Midniyow waxaan maagay inaan saxo, inta kalena waxaan rayi ku darsanayaa geopoliticska aynu galnay hadda. Midkaan isleeyahay niyow malaa waad sixi kartaa waxa weeyaan Jabuuti ishaynta ishayaan Somaliland wuxuu ku salaysan yahay dhaqaale, waxa uu ku salaysan yahay In Jabuuti horu marto, sidaa uu Gaboose si fiican u sheegay, inay Somaliland iyo Soomaaliya ay maaragta horumarka ka jiidato, laakiin kuma salaysna nacayb ama kuma salaysna ay maaragtay ay beelo. Tusaale ahaan, 1988-kii bishii March dhowr iyo tobankeedii waxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Afabaad ee halkan Eritrea. Waxaa ka dhacay ciidankii ugu weynaa eriyada degan ee Itoobiya lagu jebiyey meesha, si aad u xun loogu jebiyey. Taasi waxay kaliftay in Itoobiya, March bay ahayd 1988kii, taas waxay kaliftay in Itoobiya si degdega heshiis ula gasho Siyaad Barre, Jabuuti layskugu yimaado. Taasuna waxay soo gebagabaysay in ay Itoobiya tidhaahdo nimankii SNM ee dagaalamayay waa inaa naga baxdaan, maadaama culays ay halkaa kala kulantay. Dagaalkaasi aada u fahanto Itoobiya khasaaruhu gaadhsiiyey. Itoobiya waxaa laga baabiyey 20,000 oo ciidan ah, waxaa dhintay 10,000 oo askar ah, 5,000 waa la qabtay. Ciidamadii Sofiyeedka oo la taliyayaalu ahaayo meesha joogay waa la qabtay. Hubka laga qabtay wuxuu ka dhignaa hub lagu qalabayn karo dal ayaa laga qabtay oo aan tiro lahayn. Taas waxay keentay in Itoobiya ay si degdega ula heshiiso Siyaad, jabhadihiina ay tidhaahda iga baxa. Marka roolka ay Jabuuti markaa ku lahayd anigu waxaan is leeyahay aada buu u yaraa. Tartanka ay Jabuuti ku bilowday Somaliland wuxuu ka imanayaa markii ay Eritrea dal gaara noqotay ee ay isku dhaceen Itoobiya iyo Eritrea, ayaa waxay Jabuuti waxa u soo baxay in dekedeedii xoogeysato. Kadibna waa tii investment u raadisay, kadibna waa tii dekedii noqotay qaabkan aynu maanta arkayno. Marka Jabuuti maxaa ku dhacay? Jabuuti waxaa ku dhacay cash cow syndrome, waxaan dhaqaalaha la idhaahdo, oo nolosheedii oo dhan ayaa waxaa ku tiirsan yahay dekedda iyo baseska military ee meesha jooga, gaar ahaan dekedda. Marka Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa horumar kasta oo Somaliland ka dhaqan gala, gaar ahaan Somaliland oo dhan maaha, gobolka Awdal ka dhaqan gala oo saameyn taban ku yeelan kara cash cowgeeda saameyn ku yeelan kara bay dagaal ka xigta. Ma lagala heshiin karayaa? Maya, kalama heshiin karno. Jabuuti ma laha siyaabo kale ay uga ganacsato, dhaqaalo buuran oo si fudud u soo galo dunida kale investment kaga samaysatana ma haysato. Marka Jabuuti si dabiiciya bay Somaliland threat ugu aragtaa, si dabiiciya ayay threat ugu aragtaa. Marka dadka leadershipka ee Jabuuti xukumaa waa dad smart ah saan aaminsanahay anigu, kana talinaya mustaqbalka iyo nolosha dadka ay ku kooban yihiin. Kuma fikiraan maskax qabiil ee waxay ku fikiraan maskaxda dalka Jabuutiya bay ku fikiraan. Inta ay ka xaqiiqsanayaan inaanayna hor istaagi karahayna, Jabuuti wayna hortaagnaanaysaa, waxaana isku dayeysaa inay safe garayso cash cowgeega ay dhaqaalaha ka helaysa, inay safe garaysaa bay isku dayeysaa. Ta ugu dambeysaan ku darayaa waxa weeyaan, Somaliland waxay gashay regional politics competition. Horta intaanan taa soo gaadhin, waxaynu galnay dagaalkii dekadaha. Waxaa jira dagaalkii dekadahoo hadda bilaabmay. China wuxuu dekad ka wadaa Bakistan, dekada Bakistan waxaa lagu xidhayaa Jabuuti, waa networksa u samaysan. Imaaraadku wuxuu rabaa dekadiisa inuu ku soo xidho Berbera oo isaguna networka uu sameynayo China la dagaalamo. Dagaalkaa dhexdaynu kaga jirnaa. Waxa kalooynu galnay regional geopolitics competition.
Isagana hegemony ku salaysan. Turkiga oo doonaya Bariga Dhexe in wax laga weydiiyo, Iiraan oo rabta Bariga Dhexe in wax laga weydiiyo, Israa'iil oo rabta in Bariga Dhexe iyadana wax laga weydiiyo, hegemonigeeda muujiso. Marka si dabiiciya ayay dagaaladan u yimaadeen. Dagaalka degadaha Imaaraadkeenu la safanay, dagaalkan hegemoniga ay Iiraan iyo Turkiya iyo ishayaan Israa'iil, waxaynu raacnay dhinacii Israa'iil. Dagaalkan Jabuutiye cash cow syndrome-ka ku samaysanna waa dabiici, waxba kama qaban karno ilaa ay xaqiiqsadaan inaanayna joojin karinna way inagu wadayaan. Waayo waxay u arkaan haddii dekadaheenu horu maraan, haddii gobolka Awdal uu hagaago oo dekada yeesho oo ama jidad ka dhow yeesho, waxay u arkaan mustaqbalka Jabuuti iyo jiritaanka Jabuuti inuu halis noqonayo, Jabuuti isku bedelaysa un district aada u kooban. Waanan ku raacsanay, horena waanu maqlay khudbadana, waan dhegaystay Gaboosow sheegayo ee uu Ismaaciil Cumar Geele option bixinaya ah haddii uu diyaar u yahay in xaaladaha qaar ay confederation qaataan, ay ku biiraan Etoobiya. Waan soo celiyey Gaboosow, aada baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Caalinow. Si fiican baad u dul istaagtay. Waxa weeyaan dee Jabuuti caawa laga bixi maayo haddaynu nidhaahno falanqeeya. Waxaanan aada ugu bogoon xoojinayaa struggle-ka aynu dhex nimidnay, inta wejiyuu leeyahay iyo meesha aynu kaga jirno waa xaqiiq weeyaan. Jabuuti waxay dagaalka ku jirtaa wax laba mashruuc oo waaweyn ba adduunka imika ku dagaalamaya oo DP World oo pro western ah iyo BRI oo waxa weeyaan dariiqul xariirka China uu rabo oo dee Chinese ah. Labadaasaa iminka Geeska Afrika kii gacanta ku dhigi lahaa ku dagaalamaya. Labada meel ay ka adduunka kaga xidhmayaana waa Jabuuti iyo Berbera. Marka labada cid ee ku kala xidhaysayna waxa weeyaan waa DP World oo si toosay noola safan oo pro western iyo Israa'iil iyo Carabba ah, iyo China oo iminka Jabuuti iyo ay Soomaaliyaba u janjeermeen completely. Soomaaliya dalkii la odhanayay China ayaa gacanta ku dhigay, toos bay u hoos gashay. Marka dagaalkaas baa hadda imika socda, santarkaynu ugu jirnaa. Meesha waxa keliyata ee Berbere laga wax keliyata ee lagaga hortegaya DP World iyo linkiga westernka ah waa ina Berbere la burburiyaa. Maaha xataa ina la ictiraafi waayo, maaha xataa ina Soomaaliya lagu daro, maaha xataa ina dal kale ay hoos tagto. Berbera waa inay unfaction noqotaa, waayo iyada meesha ay ku taallo ayaaba ah ina Africa laga galo. Meesha ay ku taallo Berbera iyo gobolka Awdal ayaa ahba ina meesha Africa laga gelayay iyo Ethiopia. Marka dagaalkaasaynu ku jirnaa. Dagaalka kale waa waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, power struggle-kan u dhexeeya waddamada muujinaya taladooda ay mandaqada ku leeyihiin. Waxa weeye hadda Turkiga iyo China oo samaystay urur cusub. Turkigu wuxuu ku jiraa laba, kuwaana wuu ku jiraa inaat ahaan buu ku jiraa, kuwana BRC buu ugu jiraa. BRICS ma la dhahdaa oo Ethiopiana ku biirtay. Isagoo oo labadaba midna inuuna ka hor iman raba ayuu rabaa inuu Geeska Afrika gacanta ku qabto. Marka Turkiga waa cidda koowaad ay nala dagaalamaysa, baawarkiisana inuu waxa weeyaan halkan u soo wareejiyo ayuu rabaa. Cidda hortaagana de waxa weeyaan iminkana waxay isqaateen Carab oo aad u soo kala horjeedi jireen kuwan Khaliijka la yidhaahdo. Khaliijkii waxaa imika gooni uunka ah Imaaraadka. Wixii Khaliijka la odhanayay oo dhan iyo Turkigu waa isku meel bay imika mareen. Waxa Imaaraadka iyo westernkuna isku meel bay mareen. Marka struggle-ka kalena waynu ku dhex jirnaa. Meesha lagu tartamayana mar labaad waa Somaliland. Marka taasi waa xaqiiqta Jabuuti bay noqotay. Jabuuti xalka aniga si kasta aan u baadhay, waxaa jira dalalku markay competition noocaas oo kala galaan, ku dhaqaaliyo ku siyaasadeed, way qaybsadaan. Waxay sameeyaan haddii de ay dalal isku dhowo dan iskale ay yihiin, heshiisyo waxay galaan maareynaya flowga trade iyo waxaas oo kale ah. Dekedaha qaarkood baa loo xidhaa inay export keliya ta noqdaan oo wadankaa meel heblaayo export keliya ta unbaa wixii Africa ka baxaya ayaa ka baxaya. Dekedaha qaarna waxaa loo xidhaa import oo keliya ta, waxaa la dhahdaa wuxuunbaad idinkuna soo dejinaysaan ama wax kalaa la isweydaarsadaa.
Oo natural resource-ka ah. Wadano badanoo saa ku xaliyey baa jira mushkiladahooga. Jabuuti intaba isma qaadan karayso, intaba ma qaadan karayso. Xalka keliyata ay hayso waa inay Ethiopia ku biirtaa, waa inay Somaliland kusoo biirtaa, waa inay Eritrea kusoo biirtaa, ama waa inay saddexdaa dal qaybsadaan. Xalka uu kama dambaysta ee Jabuuti siduu u eegyahay, taas bay aniga ila muuqataa. Si kale oo ay ku survive garoobayso haddii Somaliland ay ka adkaan weydo ma jirto. Qorshaheeguna waa ilaa ay u muuqanayso Somaliland inay ka adkaan karin, ilaa ay u muuqanayso Somaliland inay ka adkaan karin, dagaalka way ku jiraysaa Jabuuti. Ma daalayso, way wadaysaa dagaalka. Waxyaabaha cajiibka leh, gobolka Awdal si fiican baan uga soo hadalnay mashaariicda horumarinta siday uga soo horjeeday iyo sababteedaba iyo inta jeere ay ka hortimiday. Imika oo ugu dambeysay dagaalada ka socda xeebta, waxa weeyaan iyada ayaa garwadeen ka ah, oo de halkan kuma soo koobi karayno si aan u caddayno inay garwadeen ka tahay iyadoo inay keentay mandaqadaasi ay Somaliland uga hortagtay ictiraafkeega. Waxaa jira wax undermine la idhaahdo, in hoos loo dhigo statuska uu dal kasta leeyahay dhanka dhaqaaliyo siyaasadeed. Marka Berbera in undermine ay ku samayso bay Awdal qaska intaa leeg u gelisay, ciidamada usoo gelisay, mushkiladaha intaa leeg uga dhaceen. Hadda markay ictiraafkii arrintaa ku hor istaagi weyday, Awdalay reer Awdalo waan idin laynayaa oo ciidan baan Etoobiya iyo Jabuuti idinka keenayaa. Waxaa xigta reer Awdalo waynu heshiino, kaalay inakoo idinku ha idigu dagaal tegay, kaalay dagaal ii gala. Waa qorshayaasha iminka Ismaaciil Cumar Geelahayo, inuu waxa weeyaan oo yidhaahdo aynu soo wareegno, aynu heshiino, hadhow toole markaan Somaliland ka adkaadaan haddaan doono kuusoo jeedsan doonaa. Waxa weeyaan iminka kaale bal qoriga ila qaado, waxa weeyaan adigu ila soo dagaalan. Struggle-ka intaa leeg ba Boorama iminka ka socdo, reer Boorama hortaagan yihiin. Marka hadda halkanna laguma soo koobi karayo. Hadda waxyaabaha cajiibka leh ee guulaha la gaadhay waxaa kamid ah qofkaasi pro-Jabuutiyaan ceeb weyn bay gobolkii Awdal ka tahay. Waxaan arkay maanta siyaasiyiin la weydiinayo ma Jabuuti baad u shaqaysaa, toos loo weydiinayo, oo dhalinyartii iyo madalaha la iskugu yimaado iyo meelahaasi la iska wareysanayo, la isleeyahay ma madaxweynahaasaad xidhiidh leedihiin, ma pro-Jabuutiyaan baa tahay. Marka dadku waa dad og meesha laga jiro iyo waxa loo maleegayaba, waa dad og. Waa la heli karaa hal qof iyo laba qof, laakiin majority ummaddu waxa weeyaan waa dad soo jeeda. Marka intaasaan ku dari lahaa. Waxaa laysku dagaalaya ugu weyn waa dekadda Kabu maxay ahayd Pakistan iyo Jabuuti oo laysku xidhayo, oo weliba taasi ay in a line ay ku tahay Jabal Cali iyo Jabal Cali iyo Berbera oo laysku xidhayo. Marka taas dagaalkaasi wuu jiraa oo waa xaqiiq. Marka taasaan kaga bixi lahaa SL Defense. Kadib waxaan u dhiibayaa labada Cabdirasaaq baynu u dhiibi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Thank you. Bose waad waa ku salaamaya, oo ah nin xaqiiqatan dhalinyaro oo musayisa oo aad iyo aad siyaasadda u yaqaana. Markaan iyo su-aasha aan doonaya inaan Gaboose iyo suldaankaba aan weydiinaya waxa weeye, miyaanay ahayn iminka markaynu eegno tahdiidda uu Ismaaciil Cumar Geelle ku hayo Somaliland, markaynu eegno sida uu doonayo inuu dadka reer Somaliland usoo isticmaalo, sidaa iminka Gaboose sheegayey, miyaan ahayn in ay dowladda Somaliland ay qaadato qorshe ay ku timaado inaan laynagu isticmaalin dadka xagga yani galbeedka Somaliland, sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland iyo ay inoogu isticmaaleen dadka bariga Somaliland xiga, oo markaa istaraatiiji xoog leh laga yeesho? Miyaana iminka la gaadhin? Waxaynu xasuusanaa 2% loo qoondeeyey waayadii hore bariga may geli jirin oo dee waa la musuq maasuqi jiray inteeda badane, si looga soo jiito oo looga soo kasbado dadyowgan Soomaaliya jooga jiidanaya. 2%-ga miyaana iminka galbeedka loo soo jeediyo oo weliba security iyo wixii la xidhiidha loo isticmaalo? Miyaan ahayn in la sameeyo, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle aanu qarsanayn cadaawadda uu Somaliland u hayo iyo siduu doonayo inuu qabaa'ilada galbeedka inaga xiga, ha ahaato reer Boorame, ha ahaato beesha Ciise, uu soo isticmaalo, isagoo dabcan isticmaalaya xeelado badan oo lacagtu ka mid tahay? Marka miyaanay ahayn in sidii ciidamadeenna reserve badan horta in la sameeyo iyo in sidii SSB iyo G36 style oo kale la qoro oo la ciidameeyo dadka areada xiga, haddii Ismaaciil uu maleeshiyaad soo abuuro ama iyaga qaar ka mida ku guulaysto amaba uu ka keeno Shiniile iyo wixii lamida iyo Jabuuti si looga horgeeyo, taasina ay Inoo suuro geliso inaynu dareenadan jira, masalan galbeedka oo dhan, Hargeysa wixii ka shisheeye ah, ciidamadii Somaliland majoritygoodu waxay noqdeen ciidamo reer bariya, taasoo ay suuro gelisay SSB iyo G36 kii la qarameeyey. Cuqdadaasna say u baxdo, iyaga lafteeduna ay markaa ciidankiina uu balance u noqdo. Arrintaas waa suldaankii baan weydiinaya Gaboose. Gaboose, adaa Boorame naga yaqaana, waxa ina Cumar Geelle uu wado, uu doonayo inuu beeshaa isticmaalo, dabeetana you know what he's gonna do markuu isticmaalo kadib, hadduu Somaliland ka guuleysto weeyaane.
Sidee?